Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha sharaftiiyo karaamada mudan ee aan saaxiibka ku nahay barahayga YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo bartayda kale YouTube-ka ee Cabdulaahi Ikhyaar. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, waa idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaad ugu xirantihiin janaladayda. Caawayto waxaan ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo bilashada nagu soo fool leh ama aan filayno mar dhow inay bilato caawa wixii ka dambeeya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bisha qiimaha faraha badan leh, waa bishii Ilaahay uu sida gaarka u sheegtay. Marka bishaas ayaan ka hadli doonaa fadaaisheeda iyo diyaargarowgeeda iyo inaan isku boorino inaan ka faa'iidaysano acmaasha khayrka ah iyo inaan wax kasta oo bishaas soon acmaashayada fasahadin kara iskaga digno. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkeenna waxaan soo gelin doonaa barnaamijyo badan oo khayr ah inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro. Waxaan rajeynaya marka inaad ka faa'iidaysataan channelkeena, inaad ku xirnaataan, inaad soo subscribe garaysaan YouTube-keenna, sidoo kaleeto like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha kala bakaylinina. Channelka walaalihiina la wadaaga si aad khayrka uga faa'iidaysaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Bishan Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Ilaahay bishan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo la hadlaya: mu'miniinto, waxaa la idinku farad yeelay bisha Ramadaan sidii loogu farad yeelay ama dusha looga saaray dadkii adinka idinka horreeyey. Markaasuu Ilaahay leeyahay waa inaad cabsataan, oo cabsida Ilaahay ayaa Ilaahay noo dardaarmayaa. Kabacdina Ilaahay wuxuu noo sheegay axsaankii iyo wanaagga uu noo sameeyey iyo sida uu noogu naxariistay, iyadoo bishaas dushana laga saaray ciddii xanuunsan oo aan soomi karin Ilaahay inuu soonka bedel kaleeta u siiyey oo fidyo inay bixiyaan uu Ilaahay siiyey. Fursaddaas ayaa Ilaahay noo sheegay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay Ilaahay inay khayr badan tahay wa anta inaan soonno oo ciddii awoodda inay soonto haba xanuunsanaatee. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun buu Ilaahay yidhi. Marka waa bishii Qur-aanka oo Ilaahay wuxuu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Waa bishaan, waa bishii Ramadaan ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Shahru lqur'aan saasaa loogu baxshay. Marka bishan Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: assawmu lii wa ana ajzii bih. Bisha Ramadaan soomka aniga iska leh, aniga ayaana idinka abaalmarinaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa bisha qiimahaas leh. Bishan waxaa ku jira gudaheeda hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi leylatulqadriga ayaa la yidhahdaa habeenkaas: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr leylatu lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Wuxuu sheegay marka Ilaahay hal habeen oo ka khayr badan 1000 habeen in bishaan uu ku dhex jiro. Marka waa bisha fadligaas iska leh. Hadda waa hal habeen ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood hadda imisay noqon kartaa? Waad garan kartaa tirsigooda. Marka hal bil oo dhexdeeda uu ku dhex jiro hal habeen oo 1000 habeen ka khayr badan, waa cajiib fadligaas. Marka bishaan waa bishii khayrka iyo Qur-aanka iyo fadaaisha faraha badan iyo cibaadada lagu kala hormari jiray. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii waxaan la yidhaahdo raxmada, waa bishii cidqu min annaar iyo naarta in layskaga xoreeyo. Hadda ka hor nebigu isagoo mimbarka saaran calayhi salaatu wasalaam Ayuu yidhi saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabta ayaa waxay weydiiyeen, Nebi Allow, maxaad aamiin, aamiin, aamiin u tiri? Markaasuu wuxuu yidhi, Malakul Jibriil ayaa wuxuu yidhi, saddex dad ama saddex waxyaabood ciddii laga helo Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aniguna aamiin baan u iri. Marka maxay tahay saddexdaas? Marka waxaa ku jiray nebigu inuu yidhi, bisha Ramadaan ciddii inta u dhalata aan loogu dambi dhaafin Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aniguna aamiin baan u iri. Marka waad garan kartaa bishaas khayrka iyo wanaagga ay leedahay, iyo haddii aad ka faa'iideysan weyday dhibka ay kugu keeni karto nebiga habaarkiisa inuu kugu dhaco oo naarta laguu fogeeyo, uu nebiga iyo Jibriil oo alruuxu alqudus ah ay isku waxaa la yidhaahdo aamiin isu dhahaan, Ilaahayna shaki kuma jiro inuu ducadooda aqbalayo. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta bisha Ramadaan, loogu dambi dhaafo, naarta loogu xoreeyo, sidoo kaleetana Ilaahay ugu naxariisto oo naxariista Ilaahay hela. Marka bishan waa bishii shayaadiinta la xirxiri jiray. Shayaaiin kuwa waxaan la yidhahdo kuwa maradada la yidhaahdo oo madaxa adag. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, shaydaamadii haddii la xirxiray maxaa waxaan la yidhaahdo dadka qaarkood waxaad aragtay oo dembi ay u sameynayaan oo masoomayaasha u yihiin. Shayaadiintii yaryarayd ma ahan waxa laga hadlaya, waa maradatu shayaaiin, kuwii madaxa adkaayo inkaarta qabay oo waaweynaa weeye. Marka shaydaanul insigii iyo caruurtii yaryarka ahayd iyo wixii oo dhan waa shaqaysanayaan. Marka adigaa lagu daayay kuwaasoo la rabaa inaad adigu ka shaqaysato, iska celisid. Naf iyo shaytaan waa in laga adkaado. Bishan waa in laga faa'iidaysto, waa in guntiga dhiisha laskaga dhigo, waa in khayrka laysku kaashado. Wax kasta oo qalbigaaga ku jira ood walaalka u haysid waa inaad iska cafisid oo aad qalbigaaga ka daahirisid. Wax kasta oo soonkaaga fasahaadin kara, cuqdad kasta ood walaalkaa u haysid. Marka waxaan rajaynayaa inaad qalbiyadiina aad daahirin doontaan oo Ilaahay xaggiisa aad wax walba oo kusoo maray iyo dhib kastoo ku haystay iyo cid kastoo dhib kuu geysatay aad iskaga cafin doontid. Marka aniga cid kasta oon dhib ka tirsanayo waan cafiyey, waxaana ka rajaynayaa cid kasta oo dhib iga tirsanaysa, haddaan ogahay iyo haddaanan ogeynba, inay iska kay cafiyaan. Adinkana giddigin saasaan idiin dardaarmayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad bishan ka faa'iidaysan doontaan qiimaha faraha badan leh. Channelka barnaamijyo badan oo qiimo badan baan soo gelin doonaa. Dad badan oo culummo ah ayaan ku martiqaadi doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, hadba intii nooga suurtowda, dadka aqoonta ula diinta, si ay khayrka iyo wanaagga noo xasuusiyaan oo noo wacdiyaan. Waxaan kasoo dayn doonaa channeladeenna casharo wanaagsan oo ku saabsan fadaaisha iyo khayrka faraha badan ee bishan ay leedahay. Waxaan kasoo dayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo qasaa'id iyo barnaamijyo kaleeto oo diini ah oo la xiriira bisha barakaysan ee Ramadaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa idinkuna inaad nagu kaalmaysaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka khayrkaa la isu kaashadaa, channelka lasoo subscribe gareeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofkii khayrka qofka kaloo walaalkiisa ugu kaalmeeya wuxuu la mid yahay isagii oo khayrkii oo kale helay. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka wanaaggaan isku kaalmayno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Ikhyaar, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa usii hambalyeynaya dadka nooga sii horeyn doona soonka. Annagu Canada ayaan joognaa iyo Toronto. East Asia ama bariga Asia way nooga horeyn doonaan bisha Ramadaan, oo waxaa waaye iyo bariga Africaba, siiba East Asia, iyagu maalin bayba naga sii horeeya, gelin bay naga sii horeeyaan. Oo waxaan rajeynayaa marka annaga maalinta ay noo tahay ayaga inay annaga habeenkii markay noo tahay, ayaga maalintiiba u tahay oo Ramadaan bay ku jiri doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka si gaar ayaan ugu sii hambalyeynayaa asxaabtaydii aan isku meesha ku wada noolaan jirnay ee ree Kuala Lumpur ee Malaysia. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin. Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.